Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, farxad weyn bay ii tahay aniga iyo madaxda kale ii weelisa inaannu maanta ka soo qayb galno munaasabadda xadhigga lagaga jarayo terminalka ee lagu kaydinayo gaaska dabiiciga ah ee laga hirgeliyey magaalada Berbera. Oo kaleyn waxaan mahad ballaadhan iska leh Alleheenna weyn ee inoo fududeeyey wax kasta. Mar labaad waxaan jecelahay inaan si gaara u bogaadiyo shirkadda Somgas ee ku dhiiratay inay dhiso terminalkan casriga ah ee gaasta. Waxaa hubaal ah inuu mashruucani wax weyn ka tari doono mustaqbalka badbaadinta deegaankeenna xaalufay. Waa hubaal in xarunta ganacsi la geliyey aqoon iyo adduun badan, taasoo sabab u noqotay in shirkadda Somgas ay sabir u yeelato inay sugto daafurkiisa iyo dambarkiisa muddo ku siban 9 sano. Waxaan aaminsanahay in mulkiilayaasha mashruucani ay heli karayeen inay hantidooda ku maalgashadaan mashaariic kale oo ay faa'iido deg dega ka helaan, balse macaashkii ka sokow ay mudnaan siiyeen maslaxadda guud ee qaranka. Mudanayaal iyo marweyn, xaalufinta deegaanka, goynta dhirta iyo dhuxulshidistu waxay ka mid yihiin aafooyinka ugu waaweyn oo ummad ahaanina haysta. Dhinaca kale waxay ka mid yihiin arrimaha sababa abaaraha ba'an ee dalkeenna ku soo noqnoqda. Sidaa darteed waxaan madaxweyne ahaan dardargeliyey daryeelka iyo ilaalinta deegaanka Somaliland. Waxaan soo saaray laba wareegto madaxweyne taariikhdu markay ahayd 6dii bishii sagaalaad 2014-kii. Wareegtadaasi waxay sugaysay ilaalinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa wareegto madaxweyne ku soo saaray 10kii bishii koowaad 2016-kii xeerka ilaalinta dhirta iyo ugaadha, xeerka lambar 69/2015-kii, kaas oo mamnuucaya in la shido dhir qoyan loona isticmaalo dhuxul. Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelay inaan halkan uga mahad celiyo wasaaradda deegaanka ay hormuud ka tahay Wasiir Shukri, wasiirka Shukri, xil weyna iska saareen wacyigelinta iyo joojinta dhuxusha, taasoo iminka bulshadu ay u bislaatay. Haddaba maadaama isticmaalka dhuxusha uu dhibaato badan ku hayo dhulkeenna, waxaan dhiirigelinaynaa isticmaalka tamarta kale ee beddeli karta si loo yareeyo jarista dhirta. Isticmaalka gaasta waxaa laga maarmi karaa inaynu isticmaalno dhuxusha cadaadda inoo noqotay, taasoo deegaankeenna dabargoynaysa. Si mashruucan u hana qaado, waxaan kula talinayaa shirkadaha Somgas inay hoos u dhigto qiimaha gaasta si bulshada danyarta ahi u awoodi karta inay iibsadaan. Arrintaa waa inaynu dhug iyo dhaymo u yeeshaan madaxda mashruucan maalgelisi. Mudanayaal iyo marweyn, xukuumadda aan galwadeen ka ahay waxay siyaasaddeeda udubdhexaad u ah inay dhiirigeliso maalgashiga ay dalkooda ku samaynayaan ganacsatada reer Somaliland. Sidoo kale waxaa naga go'an inaannu dalkayaga iyo dadkayaga u samayno saaxiibo badan oo siyaasadeed, dhaqaale iyo ganacsi, kuwaasoo suurto gelin kara in lagu tallaabsado horumar ballaadhan iyo maalgashi mug leh. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo dalkayaga maalgashi ku samaynaysa, kaasoo magaciiba dalkayaga ugu jirto. Mar kale waxaan ganacsatada kale ee Soomaalida ugu baaqayaa inay ku dadaalaan sida ay deked dalkooda u maalgashan lahaayeen, hantidoodana ugu huri lahaayeen dhulkooda hooyo, si uu dhaqaalaheennu u kobco loona abuuro fursado shaqo. Ugu dambeyn waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan horumarka iyo mashaariicda maalgashi ee maslaxaddooda ku jirto, islamarkaana ay jignaadaan aragtiyaha xun ee horseedaya kala qoqobka, qabyaaladda, qaranjabka iyo inay qayrkood hoos maraan.
Qarniyo badan. Runtii iyo gabagabadii, waxaan ugu baqayaa inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirka dhexdooda, cadowgoodana dhinac uga soo wada jeestaan. Waxaan kaloo dhammaan shacbi kula dardaarmaya shacbiga Somaliland inay isu naxariistaan oo iscaawiyaan xilligan lagu jiro dabayaaqadii abaarta aafaysay duniya iyo dad badan. Allahadow abaartan laga jebi, Allahadow tubta toosan lagu hanuuni, Allahadow ma doolan kare ee adigu noo door, Allahadow bogayaga barcadsu mari, Allahadow tacabka, ubadka, adduunka iyo aladkaba intaba noo islaaxi. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa mahadsantii.
Aada u maamuusno. Waxaanu maanta halkan gaadhiga aad arkaysaan ee oto gaaska ee gaaska ku shaqaynaya aan furaheeda ku wareejinayaa Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Wuxuu yidhi waa xiin finiin neefkanaad xadhigga haysaaye, xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeen, furihiisa qabo.
Wasaaraddii deegaanka.
Sidaas. Ugu dambayn.